Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada channelka AK Vlogs. Maanta waxaan idiin soo duubaynaa wadooyin cusub oo laga dhisay isha Boorama iyo Oktoobar iyo wadada Beerta Xorriyadda oo weli socota. Sidoo kale waxaa jirta inta badan dadku waxay weydiiyaan wadooyinka maxaa calaamada loogu sameyn waayey. Sida wadada idinka muuqataa, calaamadaha intii badneed waa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey meelihii ay dadku ka gudbayeen, calaamadihii wadada labada had loo kala xidhayey, meelihii ay dadku lugeynayeen, ishaarooyinkii tilmaamayey xawaaraha gaadhigu ku soconayo. Waxyaalahaas oo dhan inta badan way qorsheysan yihiin wadooyinka space kale in loo sameeyo. Wadooyinka qaar baa aada u yaryar oo cidhiidhi ah oo aanan suuragelaynin in loo sameeyo, laakiin badanaa wadooyinka waa loo qorsheeyey waana loo wadaa. Wadooyinku way socdaan. Markaa waxaan idiin soo duubayaa wadada Oktoobar iyo wadada u baxda isha Boorama oo labadaba la dhisayo oo la wado ayaan muuqaal idinka soo duubaya haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaalka hadduu kusoo gaadho subscribe saar, haddii kale muuqaalka la gare. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Rasuulkii loo soo diray dhammaan adduunka idil adaanku aaminayo nabi.
Wadadani waa wadada Beerta Xorriyadda marta. Waxay ahayd waddo aada u xun oo aada burbursan bay ahayd. Waa la wadaa, waxaana laga sameynayaa waddo aada qurux badan ayaa laga dhigayaa, walow dhinaca hore lasoo dhisay, laakiin qaybtan baa harsaneyd oo weli la dhisayaa.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Rasuulkii loo soo diray dhammaan adduunka idil adaanku aaminayo nebiyow ku rumayn cadiyo madow nabigii risaalada u sidow.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
Xaafadani waa xaafadda Oktoobar, waxaana ka mid ahayd xaafadaha bilaa wadooyinka ee qofku markuu ku safrayo aada ugu dhibaatoon jiray wadooyinkeeda, laakiin waddo laamiya oo aada u qurux badan ayaa iminka la saaray. Sida idinka muuqataa, wadadan weli waa qabyo, way socotaa, inkastoo dhinacan la dhisay, laakiin xagga hore ayaa weli ay qabyo ka tahay. Marka wadadan waa la wadaa, ishaarooyinka waa loo sameeyey, waana waddo ballaadhan oo runtii qualitygeeda iyo waxeedoo dhan aada loo hagaajiyey, aada loo qurxiyey. Guud ahaanba magaalada Hargeysa waxaan odhan karnaa waxaa laga reestay wadaxumooyinkii ama wadooyinkii burbursanaa badankoodii waa la dhisay, kuwo cusubna waa la sameynayaa. Waxaan soconaynaa ilaa halka ay wadada ay iminka ku joogto.
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Rasuulkii loo soo diray dhammaan adduunka idil adaanku aaminayo nebiyow ku rumayn cadiyo madow nabigii risaalada u sidow.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Sax iyo qaladkad nebiyow noo kala socdo salaadiyo sonkiyo sadaqadaadna barto siduu rabbi kugu dhiiba diinta noogu sugto.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته.
Wadadu halkan ayay iminka ay ku joogtaa, walow lasii wadi doono. Buundaa la saarayaa. Buundada marka la saaray la dhamaystirana, wadadu way sii soconaysaa ilamaa iyo xaafadaha u dambeeya ayay gaadhaysaa, ilaa buuraha Ayay gaadhaysaa baan filayaa, inkastoo aanan garanayn halka lagu joojin doono, laakiin sida idiin muuqato waddadu way sii socotaa weli.
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Rasuulkii loo soo diray dhammaan adduunka idil, adanku aaminayo nebiyow ku rumayn, cadiyo madow nabigii risaalada u sidow.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Sax iyo qaladkad nebiyow noo kala socdo, salaadiyo soonkiyo sadaqadaadna barto, siduu Rabbi kugu dhiiba diinta noogu sugta.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته.
Waddadani waa waddada isha Boorama. Wixii xagga bridgeka Biibsiga xiga waa lasoo dhisay. Wixii ka sarreeya ilaa buurta isha ilaa halkay ku dhammaato ayaan sii soconaynaa insha Allah.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Rasuulkii loo soo diray dhammaan adduunka idil, adanku aaminayo nebiyow ku rumayn, cadiyo madow nabigii risaalada u sidow.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
Intaas ayaan muuqaalka kusoo gabagabeynaa. Muuqaalka kusoo gaadho subscribe saar, haddii kana muuqaalka la gare. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Tan iyo muuqaal dambe oo xiise leh.